In laguu jawaabay inaadan Ismaaciil ogolow, jaamacad Laascaano waa ku taallaa, laakiin jaamacaduhu kala fiicanoo tantii Abaarso oo khaniisnimada iyo Anderson kuu bartan ma ahan, tan cilmi baa laga bartaa, saasay jaamacaduhu kala yihiin.
Daaye. Daaye, daaye, ha hadle, daaye, ilmadare ilagii baa dhumay.
Sida loo leeyahay Anderson Cooperson.
Anderson ma garanaya xitaa magacii baa si fiican u yeelay. Daaye, daaye, waa la daayaa. Ilaahay, jaamacad baa ku taala Laascaanood. Anigu waxaan aaminsanahay Laascaanood si Soomaaliya uga soo baxay inaan la qadiinba kada jaamacadda ay dhamaysa.
Waa qosol.
Wallahi waa lagu faana, waa funny, waa funny. Daaya, ha tuurina, daaya, waa bini aadana, daaye. Waayahay, Under Cooper waa nin wariyaa oo la yaqaanay, maaha nin jaamacad dhigay waxaa maaha oo siinanta u shaqeeya.
Ninkii sacabka Ninkii sacabka iyo reemaha u tumayey.
Waan garanaya. Soo kii Muqdisho tegey ee carruurta caawinayay.
Fiiri, Ismaaciil, Anderson Ninkii wareedha dhegayso, ninkii sacabka iyo reemaha u tumayey oo khaniisnimada ciyaalkiisa barayay, horta aduu ahay, annaga ma ahayn.
Maxaad ka u hadli
Iska hubi marka.
Neefsaynaada waayahay inaad khaniisadaad ku caaysa majarteenka khaniisnimada ku faana oo qurbaa la odogayo soo iyagoo soo qaba oo ilmaadarada maxaad ka u sheegi weyd? Anigu remiyo waan ogan dilnaa dadke.
Ismaaciilow, MJ Oil ha ilaabin, MJ Oil.
Waan ogahay waxaad
Ismaaciil, bal adiga in adeertaa inta hadashaan markaad dhammaysataan bal igu soo wareejiya, aan idiin jawaabaya.
Hadal waaye, adaan kudha hadal badaaya oo daaya, ha hadlee, daaye oo Dhubaanta hadalkiisa ciiba yiri halkuu jiifaaban ogahay gobol daaye, aba hadal, aba hadal.
Miyow, haddaad wax hadalkaaga waxaa ku jirtay inaad qadaysaan ma aaminsanid. Su-aal marka, haddii aad og haddaad saa adiga caqligaaga ka tiri inaad qadaysaanba ma aaminsani baa tiriye, haddaadan meesha waxba ku ogayn maxaa ugu soo qamaamaysaa oo ugu soo ordaysaa? Waa mid. Midda labaad, intii dagaaladu socdeen rasaas iyo hub iyo saanad iyo dhaqaale iyo awood baa meesha maraysay. Awoodda ma idinkaa keenayay? Soo meesha rag ma lahanoo rag uma dhalan. Marka niyow, hadal kugu soo laabanaya waa laga qurux badan yahay, dadku way Kaftamaane.
Dhamayso. Dhamayso inaad dhamayso.
Hadal hufan baa lagu kaftamaa. Meesha xiniye iyo awood iyo xiniye rag baa meesha yaalla, waana meeshii aad lagugu soo bikrajabiyo adoo sacaboolaya aad ka soo carartay. Marka niyow, haddaad kollay doodaysid wax macquulo itusoo itaabsiyaa lagu doodaaye, meelaad u barooranaysid oo aadan awood ku imaan karin oo aadan xiniyo ku imaan karin oo barya aan lagaaga saarin, xabad adoo dabada lagaala dhacayo lagaa saaray weeye. Meeshu waa meeshaad ogeydo dambas kulaylkiisa aadan arag lagama leexdaa la yidhi. Marka haddii khaniisnimo iyo wax laga hadlayana, nin adaa guryo u samaystay, annagu maba naqaan, aduu adaa guryo u samaystay oo shahaadooyin u haysta, oo xitaa haddii awoowayaal laga hadlayo Saalax Beri Weyne iyo waxyaalo badan ay ku dul hoganaysaa. Marka taasaa kaa yidhi, anu dumarka uma jawaabo, madaxay ii saaran yihiin. Khayr Allaha siiyo.
Soo kufi waayahay. Soo kufi waayahay. Ma dhamaysay? Ma dhamaysay?
Ku soco. Ku soco.
Warliyo adduunyadu waa cajaayib. Wuxuu yidhi ninkii adeerkay wuxuu yidhi ma lay dabin ku daray murama naagoodle macaan iyo qadhaadh meel isku geeya. Awogii buu ahaa, macaan iyo qadhaadh meel isku geeya. War waxaan ku uri, waxaad la dagaalantay guuto qura oo Gooja Cadda fadhiday oo hal guuto keliya, guuto keliya waxay ahayd Majeerteen. Waxay yimiday Leelkase, weligii qaar isu sina laydhaa, Mareexaan, Ogaadiin, waa hal guutaa. Guutadu intay tahay ma taqaanaa? Guuto ma taqaanaa? Isaaq oo dhan, Isaaq waa kii Soomaaliya baabiye dowladeedii hadda ee adiga hubka lagu siiyey ee lagu yidhi dhulbahantaa tee hubka qaado, Warsangeli hubka qaado, Gadabuurso hubka qaado, ee halkaa ka soo galay, ee Etoobiya ka soo dhaqaaqay, ee nimanka Ardulxabash ay hubkay siiyeen, in wixii oo dhan qabsaday weeye. Hadda anigu waa guuto qura.
Ila midda kale in adeer Ismaaciilow.
Waad ka hadlaysaa.
Ismaaciilow, in adeer qiiq bay u shideen, 9 bilood bay u la baryayeen. De meesha waa meel wax kale lagaga soo baxay, meel intaa lagaga soo saaray maaha waxan.
Waan ogahay. Marka faanka intan leeg muxuu ku taraya? Anigu waan ku nin Soomaaliyeed baan ahay, halkaad jiiftaa baan ogahay, inaan la qadiin baan la soconood ogahay, inaad khamri isku dishay, 45 nin iska dishay baan og, inta Somaliland kaa soo maqan tahay waan ogahay. Inan yaroo laydhaa heer sare baa soo bandhigay oo yidhi maanta ugu dambeysay waxay iska dileen sagaal nin oo ka midkood khamri bay isku dileen, waan ogahay. Maxaa kaa galay? Daaradoo dhan boqolkii soo bixi, maxaa kaa galay? Warda anigu waxaan siyaasiyo weriyaan waan ablaableeyaa weli wixii jira. Isaaqna wax ka sheega xitaa.
Wixii jira umaan sheega. May hana sheegin inaad noloshaad ku jirtaa baan ogahay walaal. Noloshaad adigu ku jirtaa baan ogahay. Soomaali nin baa ka hadlay maalinta koonfureed, wuxuu yidhi Soomaali toddoba reer ayaan weligoodba taajir yeelan buuro oo dad un hoos joogi jira, askari yar, waardiye yar oo aya baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa Dhulbaante oo Mareexaan. Hada wallaahi inaan nabiin ku sheegay. Wuxuu yidhi waa Xawaadle, wuxuu yidhi waa Caydh, wuxuu yidhi toddoba reer buu soo tiri, labada kale sheegi maayo, ma doonay. Toddobada reer wuxuu yidhi taajir ma yeeshaan, waa dowladda hoos joog. Wuxuu yidhi waardiye yar, askari yar, weligaaba dhaqaalo maad lahayn, weligaaba saasaadahay.
Soo dhig, soo dhig, aan kuu jawaabay, soo dhig, soo dhig.
Soomaalida waxaad ku dartay anu garan maayo. Dee haaya, eeg ama xijinaysa hadalkayga, carar carar, weligaaba taajir baad lahayd.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Cashuurteedii baad cunaysa walaal. Dee hadalkii baan xijinayn, weligaa cashuurteeda cunaysa walaal. Aniga lacagtii baa ii baaqi garowday, aniga lacagan kaa qaadanaya ma jiro. Waa saxaaraa, biyaha xitaa qadhaar Laascaanood inan kayra ku dhimanaya Gooja Cadde, inan kayar baa qaalisan. Oday baa yidhi war inan kayra ku dhimanaya ka qaalisan meeshu, waxa ma yeelan, waa saxaara. Anigu waxaasoo dhan waxaa tiri jaamacad baa laga baxaa, jaamacadda Axmed Maxamuud Siiraan ku sameeyey, Ilaahay cilmi dhar iyo caafana siiye, ayaa lacagtii laga soo riyay Somaliland baa lagu dhisay, tiina waad baabiisay. Marka jaamacadda khamriga iyo qoriga haddaad ku faanayso walaalkayow, anigu maan sheegin, laakiin jaamacad baabaad iga sheekeynaysaa aniga anoo isaa qaadna Hollandheeraa, jaamacad baad iga adoo Dhulbaantaa, waan yaabanay waa aadiyo gadoon. Kelmad kalena waan la yaabaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya la xoreeyey. War ma Dhulbaanta anaga la xoreeyey? Haa, waaye sayidka waran buu sitay, waa la jebiyey. Dana diyaaradiyo maraakiibna la dagaalamo, waa la jebiyey, waran buu sitay, iyaana xoreeyey baa la 40 sano sii mootanaya, 40 sano xabaashi ku jira. Sheekh Cabdi Xasan 40 hadda sano raggii uu waxbaray ina Cigaali, Michael Mariano iyo raggii waxbaray ee qalinka jaamacadda London ka soo baxay baa qalinka ka soo seexday, oo ay adduunkoo dhanba dagaalkii labaad dabadeed bay yidhahdeen waan bixinaynaa Faransiiska iyo Ingiriisku dhulkii la gumaysanayo dhan. Walaal yaa haya maan kuma qalin ku seexayaa meesha yaa adna aadan iyo ina Cigaal baad garab taagan markii la seexayo. Kuwan yaa haya maan kuri sawirada yaa haya, waa la hadlaya, anaa ku xoreeyey baa lagu leeyahay. Xabaashi kala soo bax miya calanka isagoo faraska wata iyo xabaashi kala soo baxa 40 sano dabadeed. Anugu dee ma garan karo, wallaahi ma garan karee, laakiin ninkaa hatuurina dhegeysta, waayo waa la dhegeystaa ninkaaga liita, aad baa loo dhegeystaa, caqligoogaa la qiyaasaa qofka, lama tuuro. Muxuu ku yeeli karaa? Waa Dhulbaanta be walaalkii iyo Majeerteen aanu raacin inuu kalluunka la cuno ma awoodo, waayo wuu yasayaa ninka Majeerteen. Wuxuu leeyahay waa cawaan ninkan, gabay yar buu tirinaya iyo geel la cuno waa cawaan, wuu yasayaa wallaahi. Nin isaqa, nin isaqa yes, wuu yasayaa wallaahi, ma raacayo, wuu ka cararaya, waa ka candho dhexa fadhiistay ee Laascaanood fadhiistay, waa Laascaanood iyo Boodle, meel kale ma tegi karo. Waan ku ogolay hadal.
In lagu jawaabo, war in lagu jawaabo ma ogoshahay? Caawa dhan ha daldalmine. In lagu jawaabo intaad ka hadashay xabad xabad inta u furo inaan kaaga jawaabo ma ogoshaa oo ma aamusi kartaa?
Waraadha Jawaabaynina bal noo kaadiya, ma labadiina isu jawaabaya? Dad baa saaran meesha. Maxaa qaldan? Waan salaameena mar kale.
Inaadeer Caasha, raalli aha, wax yar, wax yar.
Horta ma islaam baa mise waa nin waxa hadlaya mise waa ruux dumara?
Inaadeer wax yar raalli ahow.
Yaa hadlaya?
Waa ruux dumar malaha, bal weydii.
Ma islaam baa hadlaysaa?
Inaadeer muud gal, waa mahadsan tahay, anugu waxba kaa sheegi maye, muud gal.
Waar muudka geli mayne, bal oo ma hayade, ma islaam baa walaalo mise waa nin?
Maya, waxaan Balaayadu Garamayne ee waxuu ku xumaadayba maanta oo dhan khaniis iyo wax isfuula iyo balaayo aynaan garanayn buu ka sheekaynaya.
Ba'a. Walaala iska galmuudka annagaan yara
Ismaaciil, adiga dumarka soo kala, Ismaaciil, adiga ilmaadeerta.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
fahansanayne galmuudka walaale, walaale, galmuudka buuriga iyo ciiddii isku soo qoosho, warad orod walaalo, orod orod. Garan mayna waxaa tayba ninaw naag waxaanu tilmaano se qofaanu kuu dilaba garan mayne, balmuudka yara gal. Na horta waan idin salaamay asxaabta dhammaantiin inta saaran iyo inta joogta.
Marka habeen walba Habeen walba intuu hadalka bilaabo buu dumar iga hoos galaa, markaasuu cararaa habeen walbe, waa noocaa muugta.
Waar bal galmuudka gal, ninkuu degaa ka daba hadlinee waad hadashay wuu kuu jawaabay.
Waro waxaan la yaabay.
Aamus.
Waxaan la yaabana iidoorku inta raggoodii hadli waayeen Iidoorku inta hadal inta raggoodii hadli waayeen markii la dhadigeeyey baa dumarkoodii hadlayaan.
Galmuudka ha yaabinay, adaa iska yaabane noloshaada yaabaad ku dhammaysantahay. Waar bal naga aamu alla ku dooriye iyo door waa kaa waa kii dharka kaa bedelan jir dharka kuu xiray.
Wallaahi bilahi waa ayaan daro, raggoodii baa hadli waaye oo dagaalami waaye, dumarkii baa hadlaya.
Waar bal islaantahay Nayaa walaalo, war naabal, war bal naabal aamus, ma nin baa ma naag baa?
Waa ka kuu jawaabay hadalkaad sheegaysid. Maxay tahay in adeer wuxuu kugu yidhiba soomaad dhagaaga may maqlin malaa. Waa ka kugu yidhi Daarooda iyo Soomaali oo dhan baa hal guuta naftan ii keenta aad isku soo habar wacateen.
Laya walaal
Marka jawaabtii saxda ahayd buu ku siiyey. Guuto bay Soomaali oo dhan iskugu tagto, annagana aan u juuqi weynaanu igu eegnay. Marka guutadii halkaa ka soo baxday, haddaad libin mooday, libintu dee garaadku wuxuu lahaa labadii gaatamaan tegayaa, Sool iyo Sanaagna waan qabsanayaa, ee taasay ahayd inaad dhammaystirtaan bay ahayd oo aanad ilaawin.
Horta inaad raad baan idiin wada salaamay, waxaa igu qoslaysaa.
Kuwii jeelka Kuwii jeelka Mandheere sigaarka Morgan ku daminaya Isaaq ma ahayn miya? Daarood bay ahaayeen soo maa iyaga?
Waa naga tag Jeelayna naabal jeelayna jaanabo kale eeyahay orodoo tasbiixso, tusbaxa qaado, afka lagu qabay iyo aamus meeshaa ku jira. Naaheedhaha maanta war baan idin horta dadkiina dadkan anigu marka aan maqlo Daarood qaxoonti qaxoonti iyo waxbaa ii sawirma. Noloshooda qaxoonti bay ahaayeen. Xilli aanan dhalanna way soo qaxeenoo waxaan kuudhi Laasdhuuro iyo agabarbaa qaxoonti laga dhigay. Adduunkoonagi oo nimcada ayay qax ahaayeen oo iyagoo kaba taayira xidhan iyo kaba caaga ayay iman jireen waddanka. Aga awowgiina lagu haddee way gaaloobi rabeene, burcadkii bay daasada ku shibteen. Waa shaamboo huruuda ahayoo caagada ku jira iyo geerasaliin. Haddee kuwani way gaaloobi rabeenoo Laasdhuro iyo dhagax iyo la dejiyey, halkaasay qaxoonti ahaayeen. Tagtadii iyo timaadadiiba waa qaxoonti. Hadda Maraykan kuwa joogay saaqiyaawiyaana laayaan dhulkii uga nimid bay ku joogaan dhulka. 2024-kay baraabogas ku qaxayaanay bacyaro madow iyo dameer qadiye ay bacyaro madow kurka haystaan. Naa markaad cimrigooda dad qaxoontiya oo meesha ka ah adduunka ka ah buduun oo ka ah kurdi, markaad inaad naqaska ka furtaan bulaacadaha, markaad daboolka ka qaadaan, ayaan anigu idinla yaabaa. Ma iskuleever baatiin dadka horta? Maxaa uga hadlaysaan? Maxaa uga hadlaysaan waxaan qaxoontiga ah? 2023-kiina waxay ku qarwayeen qaisaa qabiil leedhaa waanu ka xorownay, waanu xorownay. Qolo qabiil qabiil ka xorooba adduunka ka hor iyaga lama arag. Bal dadka kuwaalitigooda dib ugu noqda aa la murmaysaan. Saddex iyo labaatankiina Isaaq baanu ka xorownay bay la taga.
Qabiilka afar aabay qabiilka qabiilka afarta qabiil hal qabiil hal qabiiloo afar aabba yeeshay hal qabiiloo afar aabba yeeshay Isaaq baa jira.
War naga gal naa naga gal muudka habaryay dawaqsani gal muudka naa gal muudka hal qabiilaynaha hooyadaa iyo aabahaba golo.
Waa afar aabe hal qabiiloo afar aabba yeeshay Isaaq baa jira.
Naa habartan dawaqsan. Naa habaryay galmuudka galmuudka gal.
Waxaasna waa baqdin Daarood.
Naa maad galaysaa? Naayaa maad geli, maad sugi aa kuu soo dhiga. Naa noo qabta shan shan.
May inaan
Soo galad bay xidhan
Naa shan shan noo qabta.
inaan inaan hadal xun afkayga in afkayga hadal xun aan kaa dhahaa raadinaysaa.
War mee yaa lahaa qolka horta? Tobankayga ku socda tobankiisa u qabta.
Marka anna dumarka ma caayo, marka inaan hadal xun afkayga ka dhaho baa raadinaysaa.
Naa marka haddaad iga odhan doontaa ee gal bacdi madoobayd baa afka ku imikay baci ku xidhxidhantay madaxa kuu saarantay.
Na naga maqay meedaad caydayba.
Waa aqaanaayo haddaba waxaa rabtaa nin Daarood ay caayo inaad tirahdaan marka wallaanan kuu jawaabayn.
Imikadan bac madow meesha waar horta seen ula hadlaa walaalay? Ma nin baa ma naag baa? Bal maxaan u dilaa waxaan maxaan kula hadlaa? Ma sidii naag baan ula hadlaa? Ma sidii nin? Maba kala garanaya, Ilaahay bay iga ogay. Wuxuu muxuu ahaa? Ma naag baa ma nin baa horta? Walaahi way iga daacada, ii sheega dee. Waar maxaa naa maxaad ahayd? Naa maxaan kugula hadlaa? Ma nin mise naag?
Ninkii Daarooda ii doorka ciilay baan ahaa.
Labada dumara waa in mayk loo qabto.
Ashhadu an laa
Hormuudow, may ku qabo labada dumara 5 minutes each.
Maxay tiri? Maxay tiri islaantii?
Maya, in adeer Caasho kula yaabi kula yaabi mayo in adeerka Caasho wallaana kula yaabeen in adeerkaabaa ku
Wuxuu yidhi ilaah khayr
Caasho, Caasho.
gabay oo dagaalami waayey, hadlina waayey.
Alla ba'ayey na tolobkani ma gariiraya?
Marka kula yaabi mayo. Kula
Na ma gariiraya? Caawayna soo salaamay. Sidan anigu kuma arkanine.
Maya, waa kii kale. Waa kii kale qaraska sheeganaya ee dhexda laga jajabinaya markii la qabtay lahaa Dhubaantaan ahay, Dhubaanta dhalay ee joogay Goobta Cadde.
Waa kaa cararay, wuu cararay. Innaa
Kii dhexda iska jabinaya meedaan arkin ee BTA-daya ee markii dambe la ogaaday inuu ninku sheeg yahay. Subxaan Allah, wallahi ninkaa weligay ma ilaa weligay waan daawan jiro, waan yaabi jiro, waxaan jiro naagtan dhexda iska jabinaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi been baa iga moodaysayna, anigu Islaam baan moodayay, wallaahi waan dhaartay.
Waa islaamay ku wada noqdeen.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa, way maqlaysaa. Ibraha heerinkaa baan la hadlayaa, way maqlaysaan. Nayahe.
Maxaanu kaa maqlaynaa? Galmudka hadal baa noo socdee.
Caasha waalay, Caasha waalay, Caasha waalay.
Naa galmuudka, naa galgalmuudka aabahaagii sanqadaysa iyo gaajoonaya mise gidaarka ka soo kacay.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig nayaa samaqada kadib baan uga hadalnahay, soo dhig.
Gidaar iyo gidaarku dhalay. Naa ordo kastuumada uraysa maydho cadceedda u dhig ee suyuucday ee dhitool dhitool iyo kaloorag isku maydho ku radi qarmuunada iyo qarmuunada dashay hooyadiina qiiqiiqa uraysay wase.
Soo dhig, soo dhig, waa guud baa kuu gelayaa, bal wax ka hadal, wax ka hadal, guud baa kuu gelaya, wax ka hadal bal.
Galmuudkan ayaa qiiqiyo qiiqu dhalay. Xagee noogu soo rawaxaysaa?
Waxaan qalbadu wada taagan tahay, qalbadu ka raacday. Talow tana manida saaqaa furay la tuufuraaba way waala tahay. Saado Cali baa markuu Muuse Ismaaciil Qalan la furay siday madaxa diraca ugu maratay bay ku dhimatay, qabriga ku gashay. Habartii maalintii dhaweyd lahayd waxaa la yidhi ha guursanina nin fiqiira, nin Isaaqaa furay baa la yidhi. Waalkaasa waxaa la dhiishkaa dhaqaaqay, saacaddii baa wareegta, waa taa dabeedna innagiina tiri nin fiqiira ha guursanina, dawaqday.